Kasoo qaybgalayaasha xafladda tan ugu horeeyo wasiirka xanaanada xoolaha Cabdulaahi Sheekh Axmed, gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha rugta ganacsiga, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, agaasimaha guud ee maxjarada Puntland, hay'adda FAO iyo marti sharafta qaybaheeda kala duwan, ganacsatada iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo hooyooyinka, kulligiin waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan ku faraxsanahay inaan maanta kala wareegno hay'adda FAO dhismihii gawaanka runaantii ee degmadu ay la wareegto si rasmi ah, iyadoo goobjoog ka ahaayeen dadkan mas'uuliyiinta ah oo madashan fadhiya iyo intii goobta joogay. Run ahaantii waxa wana waajiba in la dhaqangeliyo, maadaama in lala wareego shaygii oo dhismihiisa la daawanayo micno ma samaynayso, laakiin waxaa micno samaynaya inuu shaqeeyo. Kharash badan baa galay, juhdi badan baa galay, waxa weeye inuu shaqeeyo oo sidii hore uusan u istaagnaane uu noqdo wax shaqeeya oo laga faa'iidaysto. Shaqadaas waxay anfacaysaa ummadda reer Puntland, gaar ahaan kuwa reer Boosaasood. Waxay ka anfacaysaa dhinacii nadaafadda, waxay ka anfacaysaa dhinacii caafimaadka, waxay ka anfacaysaa dhinaca cudurro badan oo ii sheeg muxuu ahaa meelaha qaarkood sababi lahaayeen. Saa la ajligeed waxa weeye ii sheeg waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaanu hawshii wareegid keliya aysan noqone aan meeshii ka dardargelino, annagoo aan ilaaweyn dadka danyarta ah oo aadka u danyarta ah oo noloshoodu nolol maalmeedkooda uu ku kooban yahay hilibka ay qalayaan. Insha Allahu tacaala annagoo fiirin doona si mas'uuliyad ku dheehan tahay, haddana waxaan rabnaa inaan hawshaasna ay socoto, waana shay muhiim ah. Wixii dambe oo khabaara ama sidii loo furi lahaa iyo sidii looga shaqaysiin lahaa iyo waxaan u malaynayaa dee maanta madasheedii iyo goobteedii midna maaha oo maanta la wareegid bay ahayd, iyadana xilligeeda baanu heer degmo iyo heer gobolba u geli doonaa. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay duqa degmada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka maaliyadda ahna duqa magaalada, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, khubarada kale ee halkan waaxyaha wasaaradda, guddoomiye ku-xigeenka ku-xigeenada gobolka, madaxa FAO Mr Khalid, African Union labada muxuu ahayde sarkaal oo ka socda, agaasimaha guud ee maxjarada, ganacsatada, bahda saxaafadda, ka soo qaybgalayaasha dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, xafladdan waxay tahay inaynu la wareegno. Waxaa laynoo dhisay dhisme aynu ku kontaroolanayno caafimaadka xoolaha. Xooluhu kontaroolkooda waxa weeye mid aynu dhoofinno iyo mid aynu qalanno. Kii aynu qalanaynay ee magaalada lagu cunaayay caafimaadkooda baa ilaa muddo la daba joogay, waxaana hadda suurta gashay in loo helo meel ku habboon oo kharash badani galay, oo aad arkaysaan muxuu ahayd World Bank iyo EU-duba inay fanka bixiyeen, dhaqaalo badana galay, la qalabeeyey. Maanta waxaynu la wareegeynaa dhismihii iyo wixii ku hoos jiray. Innagay markay noo taallaa wasaaradda xanaanada xoolaha, degmada, ganacsatada gobolka, sidaynu u dhaqaajin lahayn ama aynu u maamulan lahayn ama sidii aynu wax u qalan jiray oo hore aynu wax uga bedeli lahayn. Laakiin munaasabaddu waxay tahay ciddii inu ku taakulaysay ee dhaqaalahaas inoo soo maray ee muddada dheer lagu jiray Inaynu maanta kala wareegno oo mas-uuliyadoodii iyo gacan ku hayntoodii aynu la wareegno. Waxaan filayaa hawl badan oo kale baa inaga sugaysay siduu muxuu u shaqeyn lahaa. Waxaan rabnaa wixii inay sustainable noqdaan oo ay shaqeeyaan. Wasaaraddii baa laga rabaa, belediyihii dowladda hoosaa laga rabaa, ganacsatadii dhaqaaluhu ka galeen baa laga rabaa. Intaasoo muxuu isu yimi in ay muxuu hawshii ay qabtaan, ummaddana u khidmeeyaan, hilib nadiifa oo caafimaad qabana la helo. Horta arrintaynu ilaa saaka aynu wadnay waxa weeye waa taa. Runtii dhismaha halkaa ka jira aada u qurux badan, qalab badan yaallo. Dee awalba waa laydinku wareejiya, halkiisu oolaanaya maaha. Berri laga bilaabo waxaa la rabaa in shaqo la qabto. Waxbaa maxaa dhaqaalaa galay, waqti baa galay. Waxaan filayaa maayirkii ka horreeyey Cabdisalaan iyo aniga iyo wasiirka hore xanaanada xoolaha, FAO waxay naga saxiixday warqad ay laleeyahay ballan qaada inaad dhammaystiraysaan. Waa saxiixnay, waa ballan qaadnay, maantaa la wareejinaya. Annaga muxuu ahaydey magac bay noo tahay, waana noo sharaf wixii aan ballan qaadnay inay dhammaadaan. Waxaan rabnaa inta ka hartay markaa in aynu bahalkeenno. Ganacsatadii hawshaa ku jirtay mid baan leeyahayoo dhaqaalo badan bay geliyeen dhaqaalahoodii, laakiin waxaad mooddaa inayan kala jeclayn. Waxaaba ka muuqaal fiican ama ka wadanisan baan odhan karaa ninkii waardiyaha ka ahaayo isagoo xabxab iyo yaanyo iyo dhir iyo ku beertay, oo runtii halkaan aan uga mahad celinayo mar walba aan arkona ninkaasoo shaqaynayo. Xataa maanta shidaal baan u ballan qaadnay inaanu uu biyaha muxuu ahayde kula soo baxo si uu caws iyo muxuu ahayde qudaar iyo uga beerto, isagu shaquu ka qabtay. Gaadiidkii muxuu ahayde loogu talagalay meesha waa adinka arkayay. Waxaasoo dhan markaynu hay-addu ka tagto inu ku wareejiso baynu gadaal uga fiirsanaynaa una fariisanaynaa. Waxaana inoo taalla hawl aada u adag. Ilaa idinkii waxaynu jecel lahay in aynu hawshaa aynu qabanno. Xeradii baa iyana ku jirta oo xoolaa loogu xereyn lahaa. Waxaa jira inkastay maamulka degmada tahay, haddana gacan baanu ka geysanaynaa niman la yidhahdo dulaallo iyo wixii. Waxaan rabnaa inaynu dhammaanteed kii qalaayay, kii dulaalka ahaa, kii hantida kale lahaa, wixii oo dhan aynu maxaa wasaaraddii, gobolkii, degmadii, ganacsatadii, waxaan innagaa leh inaynu muxuu ahayday aan wixii difaacanno oo ku shaqayno. Taasaa waxa weeye mashaariic kalena aynu ku heli karraa. Intaasaan loola. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha gobolka, duqa degmada Boosaaso ahna wasiirka ku-xigeenka maaliyadda, agaasimaha wasaaradda xanaanada xoolaha, madaxda FAO iyo African Union iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan lagula wareegayo kawaanka ama maslakha lagu qalaayo xoolaha, aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Islaan kadib, runtii muhiim ayay inoo tahay si aan wada dareemayno in aan helno kawaan casri ah oo la ilaaliyey nadaafaddiisa, caafimaadkiisa iyo tayadiisa intaba, oo lagu gowraco xoolaha ama lagu waqalo si ay bulshada u hesho xoolo caafimaad qaba. Waana wada dareensannahay duruufta ina ka haysata xoolaha magaalada lagu qalo iyo meelaha la dhigaba. Waa dadaal fiican, waan uga mahad celinaynaa cid kasta oo ka shaqaysay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in la howlgeliyo. Waxaana ka codsanaynaa FAO inay hoos daadejiso mashruuca oo ay gaarsiiso meelaha lagu gado hilibka sida xaafadaha oo kale. Waxaan kaloo rajaynaynaa in maamulku ka qayb qaato cabashooyinkii ay had iyo jeer soo jeedin jireen dadkii hore uga shaqaysan jiray hilibka xoolaha, oo ahaa dad noloshooda in badan ka soo dabirayay, carruurtooda ku biilanayay, duruuftooda noloshuna ay la qabsatay, una arkayay runtii inay culays ku tahay in kawaankan oo kale waddanka laga sameeyo. Marka waxay u baahan tahay faham fiican in laga siiyo, iyagana la taageero si ay u soo gaari lahaayeen inay shaqadan ka qayb qaadan karaan. Ganacsi ahaanna annaga waa ka shaqayn doonaa inaanu dadka ganacsatada ah Aan u soo jiidno inay sameeyaan maalgashiga, in la sii ballaariyo mashaariicda noocan oo kale ah oo tayada caafimaadka ka qayb qaadanaysa. Waxaa jirta runtii duruuf badan oo maanta dadka Soomaaliyeed haysata, inta badan ay ku saabsan tahay cuntooyinka ay cunayaan. Haddii aynaan marka inagu nafteenna ka shaqayn oo inaan uga shaqayn inay hesho cunto nadiif ah, caafimaadkeennuna ma hagaagayo. Marka arrintaasna insha Allahu dadaal fiican inaan ka wada geysanaa laga maarmaan weeye. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Waxaan ku dhawaaqayaa oo caddaynayaa inaan la wareegnay, isla markaasna uu furan yahay kawaankii xoolaha ee Boosaaso. Caafimaadka neefka intaan la qalinna wasaaradda dhakhaatiirteedu waa baarayaan, waana ansixinayaan, waa saxayaan. Neefkii aan caafimaadkaa gelin waa la celinayaa. Marka la qalana waxa weeye sidii hygienic ah oo caafimaad qabta ayaa lagu qaybinayaa, loo kofnayaa. Habkii casriga ahaa oo aad arkayseen ayay shaqadu ku soconaysaa ilaa meesha la geynayo xataa ay kontroolan tahay. Taasu marka hawl innaga inoo taal, wixii aan uga baahanno hadhow, hadda xilkii waa ka wareejinnay, laakiin wixii aan uga baahanno oo technical ah, FAO iyo khubaradu expertsku waa inoo joogaan mar walba.